Waalidiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhiso, qalinjabiyaasha kala duwan ee dalka, gruubka miidiyada iyo fanka iyo suugaanta sida Calwinki, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ka hadlaayo magaca guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, magaca mu'asasiinta, guddoomiye ku-xigeenada, macallimiinta, shaqaalaha Jaamacadda Banaadir, inaan halkan uga hambalyeeyo qalinjabiyaasha kala duwan ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga soo gudbiyo hambalyadaasi. Marka xiga waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkan uga hambalyeeyo una soo dhaweeyo kaadiriinta cusub inay maanta u bilaabanayso waxbarashadeed, ay tahay inaysan waxbarashadaysan dhamaynin, maanta u bilaabanayso weji cusub oo waxbarasho ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo mahadceliyo waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii nagu garab istaagay oo la'aantooda aysan taabo gasheen inaan soo gaarsiino heerkan waxbarashada haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo mu'asisiinta, macallimiinta iyo aqoonyahanka kaleeto oo runtii aad u garab istaagay siday u horumari lahaayeen ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan aad uga mahadceliyo hay'adda Hormuud Salaama Foundation oo runtii ah hay'addii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay baaqii aan u fidinay sanduuqii ardadii Soomaaliyeed ee ku dhibtootay oo dhaawacay dhimashada ay ka soo gaartay 28-kii Disembar 2019-kii. Waxaan leenahay runtii aad baan u mahadcelinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta, ganacsatada iyo dadka kaleeto waxgaradka inay qayb ka qaataan sanduuqaasi. Sanduuqaas waxaan ugu talagalnay inaan aad ugu garab istaagno ardayda Soomaaliyeed oo runtii jaamacadda ay ballan qaaday inay siinayso waxbarasho lacag la'aan ah, intii dhaawacantana loo dhammaystirayo waxbarashadooda lacag la'aan loogu dhammaystirhayo, intii dhimatana waalidiintooda aan u ballan qaadnay inay keensan doonaan dad kaleeto oo badbiil oo wax loo bari doonaan looguna bari doono si lacag la'aan ah. Arrinkaasi ma ahan markii ugu horreysay, ma ahan sanadkii 2009-kii markii uu ku nagu dhacay qaraxii Shaamil oo dad badan oo waalidiina ay dhinteen, mas'uuliyiintii jaamacadda iyo mu'asasadiina oo halkaasi ku dhinteen ku dhaawacmeen, ayaan waxaanu ballan qaadnay ardadii ay dhaleen waalidiintaasi iyo dadkaas mas'uuliyiintahay inaan siino waxbarasho lacag la'aan ay ku dhammaysteen. Maantana ay yihiin takhaatiir, injineero, aqoon-yahano ka shaqaynaya dalka. Jaamacadda Banaadir runtii waxay u soo baxday bulshada, waxayna ka timid bulshada. Waxaan rabnaa inaan aad u garab istaagno. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas ayay dhahay muxsiniinta iyo ganacsatada iyo dadka kaleeto waxgalka ahi inay aad uga qayb qaataan siday u garab istaagi lahaayeen, oo runtii ardadaasi waxaa ku baxay dhaqaale aad u fara badan. Jaamacadda runtii keligeed aysan awoodin ayaa waxaa loo sameeyey sanduuq lagu taageerayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa Hormuud Salaama Foundation oo runtii garab istaag badan muujisay, wax badanna ka qayb qaadatay. Aan rajaynan dadkana inay ku dayan doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan mataqaanaa uga soo jeediyo baaq hay'adaha dowladda, sharikaadka, ganacsatada in la garab istaago dhalintan quruxda badan leh ee u soo baxda dalka, sidii loogu abuuri lahaa shaqo abuur, looguna garab istaagi lahaa inay waxbarashadooda sii wataan. Aad ayaan mataqaanaa u soo dhaweynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa halkaa inaan kaga dardaarmo dhalintaas qalin bedelatay inay dadaal badan muujiyaan, waxbarashada ay sii wataan oo aad u shaqeeyaan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadceliyo uguna hambaliyo dhalintaasi iyo waalidiintoodaba siday mataqaanaa ugu istaageen inay u gaari lahaayeen wiijiilka ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo mas'uuliyiinta kala duwan ee mu'asasada Banaadir Tacliinta Sare oo runtii u istaagay inay u sameeyaan jiilkan waxbaranaya sida ugu abuuri lahaayeen muhiimad ay wax ku noqdaan. Arrintaasoo markii la abaabulayo jaamacaddaani ay ahayd mataqaanaa in jiilka loo abuuro, la yidhaahdo qoriga mid qalinka qaado, ay ka qayb qaateen qaybta dhaqan celinta dhalinta Soomaaliyeed.
Xafladan sida quruxda badan leh u soo ajiibay dacwadii aan u suubinay, aan aad ugu mahad celinayo. Waxaan rabaa in aad ugu mahad celiyo maamulkii soo abaabulay kana soo shaqeeyey xafladan quruxda badan leh oo maanta halkan ka baxayso. Aan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa halkaani uga soo jeediyo hambalyo iyo garab istaag dhalinta waxbaratay in Jaamacadda Banaadir ay ku tallaabsatay inay bilowdo waxbarashada heerkii labaad, oo halkaas ay ka heli doonaan waxbarasho fara badan oo qeybaheeda kala duwan yahay, oo aan rabno inaan ku siino shahaadada labaad aynu u furayno dhammaan dhalinta Soomaaliyeed ee ka soo baxaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Anigoo runtii ku hadlaaya magaca Jaamacadda Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.